In safiirka Faransiiska uu ballan qaaday, Cabdiraxmaan Ciro uu ka ballan qaaday in ay ka furan doonaan qunsuliyad amaba xafiis diblomaasiyadeed ay magaalada Hargeysa ka furan doonaan, Somaliland ay ka furan doonaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Faransiisku Somaliland waxa uu u sameeyey ballanqaad weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah iyo tallaabo uu markaasi ugu ololeynayo inuu Somaliland kor ugu soo qaado. Waxaana uu xaqiijiyey madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Faransiisku in ay dhowaan furi doonaan amaba ay deg deg u furi doonaan xafiiskooda magaalada Hargeysa ee diblomaasiga ah. Magaalada Muqdishona waxaa ku soo qulqulaya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee u tartamaya amaba ku jira loolanka madaxtinimada ee doorashada 2026 haddii ay dhacdaba. Xaalad iyo diyaargarow ayaa ka taagan. Kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa waxa ay muujinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga oo u diyaargaroobaya haddii ay mucaaradku ay hubka qaataan amaba ay abaabul dagaal iyo arbushaad ay sameeyaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Jabuuti ayaa waxay xambaartay Somaliland. Jabuuti baa Somaliland xambaartay. Booqashadii Cabdiraxmaan Ciro iyo shirkii dhex maray madaxda dalka Jabuuti, ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Maxamed Kaamil iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Ciro, kulamadii iyo shirarkii dhex maray ka sokow, Jabuuti waxa ay Somaliland u samaysay tallaabo ay markaasi Somaliland u ah fursad aada u weyn oo aanay hore u helin. Kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo safiirada caalamka ee reer galbeedka iyo Itoobiya u fadhiya dalka Jabuuti ayaa waxaa ka soo baxaya xogo waaweyn oo aanu ka helayno. Safiirada dalka Faransiiska iyo Itoobiya ayaa waxay aada u danaynayaan iyagoo isku lamaan in ay Somaliland fursad ay hore ugu socdaan, isla markaasna ay ka dhex abuurtaan amaba ay ka samaystaan ay u oggolaadaan iyaguna. Itoobiya iyo Faransiiska oo isku lamaan, Faransiisku waxay sannadihii u dambeeyey ay u dhisayeen dalka Itoobiya maraakiib badeed oo isugu jira maraakiib ganacsi iyo kuwo milatariba, sida xoguhu ay markaasi sheegeen marar kala duwan. Sidoo kale kulliyadaha ciidamada badda lagu dhiso amaba lagu tababaro oo uu Faransiisku u maalgelinayo oo uu tababarkaasi u siinayo Itoobiya ayaa iyaguna jiray. Arrinta badda cas iyo marinbiyood ay hesho Itoobiya oo dagaalkii soo gebagaboobay muddada sanadkaa socday ee ugu dambayntii Abiy Axmed uu markaasi ka tanaasulay xiisaddii u dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu ka soo dhex muuqanayaa kulanka dhex maray Somaliland madaxweynaheeda, safiirka Faransiiska Jabuuti u fadhiya iyo safiirka Itoobiya u fadhiya ee dalka Jabuuti u fadhiya. Kulankaas Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligii hore Somaliland ay aada isugu taagnaayeen oo markaas isagu ka soo horjeeday dagaalkii badda cas iyo marinbiyoodkii Itoobiya ay raadinaysay ka soo horjeeday ayaa u saamaxay kulankaas Cabdiraxmaan Ciro iyo safiirada Itoobiya iyo Faransiisku in ay yeeshaan. Arrinta ugu weyn oo aanu xogta ku helayno oo markaasi Somalilandna u ah tallaabo weyn baa waxay tahay in safiirka Faransiiska uu ballan qaaday, Cabdiraxmaan Ciro uu ka ballan qaaday in ay ka furan doonaan qunsuliyad amaba xafiis diblomaasiyadeed ay magaalada Hargeysa ka furan doonaan, Somaliland ay ka furan doonaan. Arrintaas Waxa weeyaan waxay soo xoojinaysaa iskaashigii amaba sidii ay isugu daabnaayeen Itoobiya iyo Faransiisku. Waa uun arrintii badda cas amaba Gacanka Cadmeed iyo saamayntii ay isku lahaayeen iyo iskaashigii ka dhexeeyey Itoobiya iyo Faransiiska iyo Somaliland oo markaa waxay kaga beddeshaan ama jawi lagu soo celiyo oo dib loo abuurayo. Waxaa isweydiin la marka sidaannu xogaha ku helanno Cabdiraxmaan Ciro oo ka codsaday dalalka Norway iyo Biljamka, Faransiiska, Itoobiya safiiradooda oo uu la kulmay, ka codsaday xafiisyo diblomaasiyadeed in ay ka furtaan Somaliland, Hargeysa ay ka furtaan, uuna Cabdiraxmaan Ciro ku casuumay. Lama sheegin wax markaasi ay Faransiiska iyo Itoobiyaanku ay Somaliland ka codsadeen amaba Cabdiraxmaan Ciro ay ka codsadeen, balse waxa ay xaqiijinayaan wararku safiirka Itoobiya iyadu horey bay ugu lahayd, ay safaarad ugu lahayd Hargeysa, safaarad horey bay ugu lahayd. Xafiiskii Somaliland ay Addis Ababa ku lahaydna Itoobiya waxay u dallacsiisay in ay noqoto safaarad rasmiya ay noqoto. Faransiiska ayaa isaguna wuxuu xaqiijiyey dhowaan xilli dhow in ay xafiiskooda diblomaasiyadda ah oo ilaa iyo hadda aan kala caddayn in uu yahay markaasi qunsuliyad iyo safaarad rasmiya sida Itoobiya inuu yahay in ay ka furan doonaan magaalada Hargeysa, isla markaasna ay Cabdiraxmaan Ciro ay u ballan qaadeen. Muqdisho way foolanaysaa, Muqdisho xaaladdeedu Xamar way foolanaysaa. Siyaasiyiintii ugu badnaa iyo madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, musharaxiin rag baa diyaaraduhu waa jam, waa la soo guuray, diyaaraduhu waa jam, laakiin maxal weystaa ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, maxal weystaa ma ninkii Master 7 Minutes Xasan Cali Khayre, annagoo og waa yimi isaguna diyaaradda waa ka soo degay isaga iyo kooxdiisi. Ma ninkii la odhan jiray Saacid ba, ma Shariifkiiyo isaguna hadda mar kale yaa aad moodid in la soo gamay. Xaaladda ugu adag oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhiggu ay u diyaar garoobayaan ayaa waxa ay tahay waa xujo hor taalla siyaasiyiinta mucaaradka ah, yaa hub qaadan kara oo badbaado qaran, badbaado qarantuu yaa ku dhaqaaqi kara amaba isku dayi kara inuu ku dhaqaaqo. Xaaladda ugu adag ee magaalada Xamar laga dareemayo amaba saansaanteedu ay muuqato, haddana shirarkii hordhaca ahaa ay ka socdaan ayaa taas ah, balse midda ugu culus ayaa ah haddii mar labaad ay siyaasiyiinta mucaaradku isku dayaan in ay abaabulaan badbaado qarantuu, badbaado qaran mar labaad in la sameeyo ayaa xujo ah. Axmed Macallin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, Axmed Macallin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa Yuusuf Raage iyo wax alla wixii taliyaashii Gorgor iyo kuwii Harimcad iyo kuwii Danab iyo xoogga dalka, xalay kulan xasaasiya ayaa waxa uu ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga ayuu ka dhacay. Fursaddii ugu weyneeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga helay ayaa waxay ahayd in ciidamada xoogga dalka la dhex galay, islamarkaasna laba loo kala jebiyey, ciidamadiina markaas lagaga hortegey, ciidamadii xooggana markaas qayb ka mid ah ay siyaasiyiinta mucaaradku ay ku xakameeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhiggu arrintaas iyada ah iyagoo ka hortegaya kulankii ugu horreeyey oo xasaasiya ayay ku yeesheen wasaaradda gaashaandhigga. Odowaa Yuusuf Raage, hadda ninkii la odhan jiray Saadiq John isaguna oo shaqadu ku jiraa moogta, waa diyaar. Saadiq John isaguna waa diyaar. Ababababa, madaxtooyada dalaq ma jirto, waxaas waxba ma soconayaan doorkan. Calaa kulli xaal, guuxii ugu weynaa iyo kulaylkii markaas ayaa isa soo taraya Xamar, waxaana la arki doonaa toddobaadyada soo socda shirarkan wixii ka dambeeya. Bal hadda cidda isku dayda in ay mar labaad badbaado qaran ay soo dhaqdhaqaajiyaan. Horta Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkaasi waa barofesor, Waa macallinkii macallinku horta isagu inuu qalalaaso sameeyo ama uu waxa weeyaan yidhaahdo waxa weeyaan maanta anigaa qaba ciidanka alaabtiisa, anigaa qaba ee qoryaha soo qaata, horta ha ka sugin. Ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre lacagtiisa iyo mashaariicdiisa iyo maalgeshigiisa ka culus inuu xabad rido isaguna, laakiin waa ninka ugu macquulsan, ugu dhow ku dhici kara inuu Badbaado Qaran mar labaad soo kiciyo. Dadka reer Muqdisho waxay isweydiinayaan haddaba arrinta reactionka ugu badan iyo waxa weeyaan kaftanka ugu badan uu ka dhashay waxa weeyaan dadka reer Muqdisho waxay isweydiinayaan 48-dii saac ee u dambeeyey ninka la yidhaahdo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, war muxuu ahaa magaciisa, ninkii xal weyste ahaa, xal weyste ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke muxuu isagu dhaqdhaqaajinayaa baa la isweydiinaya. Ma Badbaado Qaran buu abaabuli karaa? Ya Badbaado Qaran xal weyste ma hoggaamin karaa? Mise waxaa telefoonna lagu wada hadlayaa, xalwadna bahashiina waxa weyan jeebabkaa lagala soo baxaya. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiib bayaal intayn isku soo noqon doono waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.